Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kastoo joogtaa, meel kasta iga daawanaysaan, maasha Allah. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Meel kastoo aad iga daawanaysaan, hadday Soomaaliya tahay, hadday Afrika tahay, hadday Yurub tahay, hadday Carab tahay, hadday Asia tahay, wherever you are, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan daawaday video gaaban Munasar uu soo dhigay. Videogaas wuxuu ka hadlayaa saddex nin oo dhalinyaro ah iyo sida ganacsatada Soomaaliyeed ee dukaamada ku leh dalkeena soo hooyo siday u dayacan yihiin, ay daacadna u yihiin milkiilayaasha ganacsatada. Qof kastoo kuusoo galo, please don't trust him or don't trust her. Qof walba beeshaada ganacsiga ah kugu soo galo, meeshaada ganacsiga ah, beel maahan, meeshaada ganacsiga kugu soo galo yaa ha aamini. Keep quiet, guys. Then please, ma aamusi kartaan? Waxbaan duubayaa. Markaan wax duubis bilaabay, carruurta iyo isku dhex yaacaan. Dan ganacsigii maxaa dhacay? Saddex nin oo dhalinyara usoo gashay. Ninkan waa nin iska daacada, waa la maaweeliyey, waa waxbaa lala gorgortamay, waxbaa la weydiiyey, dan waxbaa lagu sii jeediyey. Taleefonka uu soo bixiyey, doqonimadiisi kamuu xaraysan, kan keena muu dhihin, muu xarayn. Mid kale markay u dalbayaan, maxaa laga rabaa? Qofka ganacsiga qof dhiifoon inuu yahay oo soo jeeda, inaad jijilicsanaatid oo dabacsanaatid maahan. Wuxuu sameeyey ninkani, wuxuu sameeyey, saddexay kusoo galeen meesha maaweele. Ka bacdi ninka waa lasii jeediyey, waxbaa loo diray. Markii wax loo diray, muxuu sameeyey ninka kale? Mid cimaamad wato oo shaati cad wato ayuu usii dhiibay, mise funaanad cad whatever uu watay ayuu usii dhiibay. Jeebku gashto, tartiib uu siibtay. Kii kaloo shaati yellow ahaan wuu ka daba siibtay. Doqonnimadiisa fiiriya. Wuxuu soo jeestay labada nin oo saa raadkooda usii muuqdo soo jeestay. Dabacsanaanta meesha ka jira, nimanka xagee usii socda? Soo noqda kulligiin, dhammaantiin soo laabta inuu yidhaahay ahayd. Waa idin baari, waaba idinka shakiya inuu yidhaaho. Isla ninkiiba wax kale kusii jeediya, wuu iska sii jeestay. Ninkaan nin hurdaayo u ahaa, Mister Hurdaaya inuu bixiye. Ganacsatada way hurdaan. Inta uu sii jeediyo, kii kalena baxsaday. Mar late time la nimanka waa xarnaa la yiri. Waxaas aqli maahan. Soomaaliyey, dalkii baa joogtaan. Dalkii waxaa ka jirta baagamoonda ka jirta, waxa la yidhaahda shaqo la-aan bahsan baa ka jirta, saboolnimaa ka jirta. Qofka markuu sabool yahayna, xalaal iyo xaaraanta waa iskugu mid. Wax uu u turaayo haba yaraatee ma jirto, ilaa mid Ilaahay u naxariisto oo man raxima Allah mooyaane, cid Ilaahay u naxariisata mooyaane, cid kale maxaa la dhahaaye, maxaa la dhahaaye,